Iyada oo maalinta berita ay ka bilaabanayso muddada loo qorsheeyey 40-ka maalmooda ee doorashada Soomaaliya ay ku ballameen dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in lagu soo afjaro, beesha caalamkuna ay si weyn indhaha ugu hayso, Maraykanku ay ku hanjabeen inay xayiraad saari doonaan cid kasta oo jadwalkaasi ku xadgudubta. Saacado kadib, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dooran doona guddoomiyaha guddiga. Loolan culus ayaa ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinacyo kala duwan ayaa saameyn ku leh loolankan. Waxa ugu horreeya waa doorashada guddoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee dadban. Loolankana waxa uu u dhexeeyaa Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble. Dowlad goboleedyada ayaa iyana leh saameyn xooggan oo ku wajahan arrinta guddiga doorashooyinka. Loolanka ugu xoogga badani waxa uu dhex marayaa afar musharax oo ilaa iyo hadda isdiiwaan gelisay. Sida aan ogaanay, musharaxiinta laba ka mid a ayaa ah kuwa tartanka xooggan uu dhex marayo. Musharaxa koowaad waa Muuse Geelle. Horey waxa uu soo noqday guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland. Waxa uu guddiga ka soo galay dhinaca Puntland oo uu soo gudbiyey Siciidani. Loolanka Muuse Geelle waxa uu sii xoogaystay markii uu musharaxnimadii ka tanaasulay musharaxa isku deegaanka qabiilka ka soo jeedaan ee Cabdi Xiis oo isna ka yimid dhinaca Jubbaland. Muuse waxa uu taageero ka helayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Puntland iyo Jubbaland, waxaana la aaminsan yahay in dhowaan intii uu madaxweynaha Puntland joogay magaalada Muqdisho uu sameeyey isku xir la xidhiira arrimaha siyaasadda oo ah in Rooble uu ka dhaadhiciyo inuu taageero Muuse Geelle si guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal uu madax uga noqdo. Madaxweyne Deni, Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa doonaya in guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ay la wareegaan si cabashooyinka kala duwan ee deegaanadaas ka imaanaya ay u noqdaan kuwa guddigan uu maareeyo, islamarkaana ay ku yeeshaan galaangal xoog badan. Liibaan Shuluq oo horay uga mid ahaa xubnihii u tartamay jagadan, uuna horey uga guulaystay guddoomiyihii xilka waayey, ayaa hadda isna loolan xooggan ku jira, isagoo doonaya inuu dhiso ama guddoonka guddigan qaybkaa soo saariddiisa Muuse Geelle, waxaana uu amarka ka helayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Musharaxa labaad waa Cabdiraxiin Aadan. Deegaan ahaan waxa uu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed. Waxaa la rumaysan yahay inuu taageero ka helayo Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labadan dhinac waxa ay ku midaysan yihiin in Cabdiraxiim uu noqdo qofka noqonaya guddoomiyaha guddigan. Inkasta oo Rooble iyo Laftagareen horey ugu wada hadleen arrinta guddiga, heshiis hoosaadna uu jiray, haddana waxaa soo baxaya warar kala duwan oo xoojinaya in hadda loolanka xooggale ay waddo Villa Soomaaliya uu damaceedu yahay in ay la wareegto mar kale guddoonka guddiga. Sababta ugu weyn ee ay Villa Soomaaliya u doonayso inay mar kale guddoonka guddiga qabato waa inay saamayn ku yeelato arrimaha go'aanka gaadhista guddiyada iyo kuraasta la soo dhejinayo ee heer dowlad goboleed. Taasina waa dood kale oo la mid ah midda ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Puntland iyo ku Jubbalandba ay ku doonayaan in guddoonka guddiga ay kula wareegaan. Musharax kale waa ninka lagu magacaabo Cabdiweli Maxamuud Cilmi, balse ma haysto taageero badan ayaa durbe la saadaalinayaa. Loolanka xooggan ee ka socda guddiga doorashooyinku waxa uu soo afjarmi doonaa berrito, xilligaas oo ay kala bixi doonaan dhammaan dhinacyada hadda loolanku u dhexeeyo. Sida la rumaysan yahay, lacag xoog leh ayay isticmaalayaan labada xafiis ama labada loolan ee iska soo horjeeda. Sida loo kala guulaysanayo waa arrin weli si weyn indhaha loogu hayo, laakiin xubnaha lagu loolamayo waa xubnaha beesha Dir ee ku jira guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, waana shan xubnood oo ay saamayn ku kala leeyihiin xubno kala duwan. Waa shanta xubnood ee dhinac u ridi doona tartanka loolanka doorashada ee ay dhinacyo kala duwan u dhaxaysa. Sida aan ogaanay, waxaa kale oo iyana socda mooshin la xidhiidha in xilka laga qaado guddoomiye ku-xigeenka guddiga Mawliid Mataan Salaad, kaas oo si xooggan uga socda magaalada Muqdisho marka la soo saaro guddoomiyaha guddiga heer federaal ee hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.